Awalo Ilaahay subxaana qaadirka mahadle naga dhigay dad islaam eh, isugu keena jelisidan qurxoon. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dowladdeena federaalka ah ee weliba maamulka gobolka Banaadir ee horkacayo howshaan iyo inta ka soo qayb gashay, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Yahuud iyo nasaare iyo waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisaa lagu sheegay, waa dad warkii Ilaahay diiday, warkii rasuulkana diiday. Warkii Ilaahay dad diiday warkooda qaada mayno, yeelina mayno. Yahuud waa diidnay, dalka muslimiinta uma ogolin, dadka Soomaaliya uma ogolin, soo ma geli karto, waxna ma keeni karto. Ayadaan aqoonsi haysanin, Ilaahayna ayada ma aqoonsano, sababtoo ah waa kufaar, waa yahuud. Sababtoo ah dad muslimiin ah ee intaasu ay ku dhigahayaan cid ujeeddana abaal u geli mahayaan. Walaalaheenna Somaliland maa lagu xasuuqaa fiirin mayno, annagaan noola soo isku halaan nahay, hal diinaan leenahay, hal dadaan nahay, hal dalaan leenahay. Yahuudna ma soo geli karto. Wuxuu islaamka ka yaraan qabnaa, dowladaha caalamka waxay ka dhaheenaan raacsannahay, annaguna waa diidnay. Hadday dowladdeennu tahay, culummadeenna, dhallinyaradeenna, curyaamiinta meeshaas garguurina waa u jeeddaan, waa kaafiiri raggaan wada curyaamiinta ee meeshaa joogo waxay muujinahayaan shucuurtooda. Yahuud warkeeda waa diidnay, nama soo geli karto, yeeli mayno. Ayada warka Ilaahay diiday, annagana keedaan diidnay. Wax alla wixii muslimiinana waxaan leenahay waa ku jahadaynaa meeshay soo gashay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u.